Waa in xogihii u dambeeyey. Halow, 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 waar Axmed. Calaykum assalaam Axmed, ii waran. Ilaahay baa mahadle. Waxaan ku idhi bal xogihii ugu dambeeyey aad bal war baan kaa doonayaaye. Bal dee gurigaan joogaa, gurigaygu kaalay. Warba ninkaasu ku leeyahay warba, waayo wax kastaaba ila xogogaal bay leeyihin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam Iyo waran.
سلطان، سلطان، سلطان. الحمد لله. Warkii Adduunka ku haya.
Maasha Allah, maasha Allah. Haya, haya.
Odaygii reer Boqolooc ma garanaysa?
Haa.
Xaaji Cabdi.
Xaaji Cabdi. Dee xogtuba taan kaa rabo soo maaha.
Islaantii ma garanaysaa ay carruurteeda agoonta haysatay?
Ee miskiinadda ahayd.
Ee miskiinadda ahayd. In yar waa tii dhaxala heshay berigii dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intii yarayd buu lacag yar.
Malaa laba boloor bay. Haa.
Dee isagana iyada ilma adeer haayeen.
Waar.
Gabadha. Idinkuna carruurta adeer u ahayd oo carruurta ku agoonta In yar waa tii dhaxala heshay berigii dee.
Dee waayo dee agoontu soo ilaa agoon bay haa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intii yarayd buu lacag yar.
Malaa laba boloor bay ahayd.
In yar oo lacag dan baa qabato, inan baa ka tahriibay.
Waan la socdaa arrinkeeda.
Waxaan waxbaba ahayn buu ka siistay odaygii reer Boqolooc.
Oo ninkii weynaa tijaarka gabadhii baahi ugu tagtay.
Halkaasoo wax ka Baahi u tagtay uu kaga Ayuu kaga bedeshay, kaga faa'iidaystay.
Ayuu baahidii dhulka kaga bedeshay. Arrinkaas waa arrin.
Arrin adag weeyaan arrinkaa gal.
Weliba kuma kala tegayna dee arrinkaasi arrin anagu ninkan xitaa 100 waxoo horaa noo yaalay. Oo 100 dagaano oo kale oo uu reeraha ka galay baa jirtay. 100 arrin oon ula tagnay uu beerdareeyey baa jirtay. Ninkaasi waxa weeye mar dee qofka bini'aadmiga ilaa dhinacuunbuu ku ficnaaday. Dhannaba ha ku ficnaanin, ma arrin baa.
May.
Horta Xog wanaagsan baad ii keentay.
Arrin baa.
Oo ku darso miduu dhalay oo agaasime ahaa oo dee sagagarnimadiisa markuu arrinkaan ula tagnay yeeli waayey. Waan igi bedelay.
Ninka ninkii bedelay ma adiga? War ninkii agaasimaha wasaaradda ka ahaa.
Waan igi bedelay. Haa. Waan igi bedelay.
Maadaa bedelay?
Dee markaa inankiisuna wax ka qabashuu baahay, isaga tijaaradiisuna wax ka qabashu u baahan tahay. Kii candadowlka ayaa casarlaga isagana u tag. Ma garatay? Suldaankii ila soo hadal buu guri ku dheh.
Soo kaxaya.
Soo kaxee. Xog kalean doonaya anigu inaad ii soo ogaato.
Haye.
Oo iyaduna aad u xasaasiya.
Haye.
Marka xogtaas waxay tahay haddii eebba idinkeeda leeyahay.
Haa Naadir Axmed, sultaankiya, maxaa soo kordhay walaal? Maxaa soo kordhay yaa Naadir? Beertii agoonta ha, bal iska dhig telefoonkan, imika deg deg ugu tegay, iska dhig.
Haa, halow, waaryahay Cabdi. War horta ni anuu qoladiina qurba joogga aad iyo aad iyo aad baan ula yaabana wallaahi. Yaa reerkeennan ilme madaxdiin xagga looga soo dhacayba waa xaggiinna. Dee waayo hadalkayagii ma qaadanaysa weynayside. Waayo miyaanaan shira idin odhan, miyaanaan dhaqaalo soo diray idin odhan, miyaanaan wixii hadale idinku dham. Haye, haye, America dee isaga wada kaalaya kulligiin. Waar macaa kuwalna dhan waa inaa isu timaadaan, shir degdega waa inaa gashaan, waa inaa dhaqaalaha iyo kharashka laydinka doonayo waa inaa soo bixisaan. Haddaa maxay wax ku hagaagayaan haddaynaan isku xidhmin oo aan dibadeenna iyo gudaheenna isku xidhmin oo aynaan ismuujinin? Sidaa ta imika ku canaanan maayo ee waxaan kuu sheegaya hadal aan waajib iyo dow kugu leeyahay. Haa, waan ahay de suldaankii, taas ma hadal baa ka jooga? Haye, dee waaye si degdega u soo diray, si degdega. Haye, haye, haye. Ruuxani maxay ahaayeen niyo?
Suldaan, waad ii yeedhay, maxaad iigu yeedhay? Maxaa jira?